Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Iska waayeel, waa iska sheekaynaynaa. Maxay ahayd toy? Waxaan ka sheekaynaynaa maanta subjectiga la yidhahdaa wax alla wixii dad Soomaaliya ku dhintay. Ilaahay baa dilay, Ilaahay lahaabaa aruursadoo kaxaystay. Timekoodii baa ka dhammaaday. Qabiil baan wax dilin, dowlad baan wax dilin, cid kaleaan wax dilin, cid kaloo awood la ku dili kartaa wax dishaa ma jirto. Nafta Ilaahay baa bixiya, asagaana qaata. Waad aragteen, diyaarad qaraxda baa dadka badbaadahaya, maraakiib degtaa dadka badbaadahaya, qof baa intaasoo maalmood iyo wiig badda ku dhex lunsanaanaya iyo lasoo helahaya. Timekaagu markuu dhammaado, you're gone. Ninka ragga ahaa malakumood nafarka laguu soo diro, Nabi Maxamed baa ka fakan waaya calayhi salaatu wasalaam. Yaa ka fakanaya? Waxaad qof ka fakanayaa jirin. Marka meeshaan caloosha hooyada aabbahaana kuma abuurin, hooyadaana kuma abuurin, ma garatay? Halkaa iska raaxaysanayeen. Markuu Ilaahay meesha kugu abuuray, qolkii lagugu abuuray unbaa hooyadaa lahayd, aabbahana waxaa laga soo dhigay dariisanka inay labadooda isku yimaadaan inaad dhalatid. Meesha Ilaahay baa kugu abuuray indhaha iyo dhagaha iyo maskaxdan iyo waxan. Maasha Allah tabaaraka beauty. Qof samay karaa ma jirto. Gaala si walba inta yeeshay waa samayn weydi, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaanoo idil Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa sameeyey. Mar 4 bilood markaad caloosha hooyadaa gaartay, buug buu diyaariyey, timekaad dhalanaysid, timekaad dhimanaysid, waqtigaa yara u dhexaysa waxa aad maraysid, sababtaad u dhimanaysid. Soo ma garanin? Waxaan idiin sheegayaa wacdal iyo wacadka rasuulka. Ree hebel iyo dowlad heblay iyo hebelay waxba ma dilin. Subaxa dambe sidaan isugu dagaalayno leenahay, qof walba cuqdada ree hebel baa walaalkay dilay, ree hebel eber, reerkii aniga dhalay eber, waxa ka dhul ma jirto, ma garat? Maxay ahayd? Soomaaliya waa nimcaysana weligayo. Dagaalada aada u faraha badan waa adduunka ka dhacaa, horaanama soo marin, sida dagaalkii labaad oo adduunka oo kale, sida Ruwaanda oo kale. Dad nimcaysan oo dhargay baan ahay. Marka adduunyadana markaan annagu ku jirnay barwaaqada, dad baa dhibka ku jiray. Adduunka roobku maalin walba hal meel kuma wada do-o, dhibkuna hal meel kama wada dhaco. Ilaahayna waa fair, maalinba meel buu dhibku ka dhacaa, maalina meel baa nimcada ku jirta. Wixii Yurub ka dhacay waad garanaysaa, 1944 to 1930 something intii u dhexaysay waad garanaysaan, waa history, ma garatay? Waxaan marka kuu sheegayaa, dadkan ree hebel baa walaalkay dilay, abaana ma dilin. War malakumooda waxaa leeyahay dadka nafta ka soo qaad. Markaasaa yiri: "Bismillaahi raxmaan raxiim, waa lii karaasanaya, yaa Allah." Seen ayagaa magac isku bixinhaya, orod baa la yiri. Dadkan Ilaahay baa abuurtay. Annagoo dhan anigaygaas ila mid baa idinla mid baana. Balaymkaygu ilmahayga waxaa dhalaada haddaa badbaadi lahay ma badbaadeen. Ilmahayga qabiil maa dilay, cid dishay male, meel kale dadka bartankooday ku dhasheen, ku dhinteen, halkaasay xabaashu ay ka qodnay. Ma fahamta? Cid kusoo dushay, cid dishay toona ma jirto. Soo ma fahmin? Labadayda caruur midna daroor buu ku xabaalan yahay. Kii markii inta laysoo kaxeeyay, kii kale bartuu dhimanaya Baar Dheer magaalada dhahaan keeno ku dhintay. Maqribka saastan habeenka ula soo hoyday, maqribka dambe naftaa ka baxday. Marka halku kugu dilayuu ku geynayaa, wixii ku dili lahaa wuu kuu soo dirhayaa haddaad kugu sababan tahay. Qofku ma socdo, qabrigu ma socday, qofkaa socda. Yaan laydiin sheegin, weligiina ha aaminina ree hebel baa dilay, ree hebel baa dilay, ree hebel baa yeelay. No, dad Ilaahay aruursaday oo sida u badan laga yaabo inay jannada Ilaahay ku jiraan oo raaxaysanaya. Dadow, idinku ha isku dhuminina, idinku ha isku cuqdadoobina, idinku ha isdilina. Maxay haytooy? Aad iyo aad uga fiirsada inaad ku fekertiin waa lays dilay, waa lays yeelay, ree hebel baa kana yiri, ree hebel baa kaasi yiri. Ya jirta. Sorry, fiidiyoyadan hadday xoogaa waxay yeeshtaan, caruur maanta iskuul ma jiro, waa weekend, ka raali noqda. Waxaa marka idiin sheegayaa, xisaabtama. Ilmaha caloosha ku jira malakumood baa dilhaya. Dadka gawaaridu la rogmanaysa maray waxaa dilahayaa malakumood. Badda dhexdeedu dadka ku dilahaya, dadka ayagu isku dirahaya. Soomaaliya ilaa maalinta layna abuuray baa nimca ku jirna.
Ilaahay casaawe jalle, waqtigii annagu dhibka nagu dhici lahaa East Africa loogu talagalay qoonka degan halkaa Horn Africa dhibka inuu ku dhaco ayay ahayd. Dhibkana waxbaa laga bartaa. Wadamadan adduunka o dhan waxaan waa soo mareen. Ninkii malakumowdaha ayaa waqti badan loo soo diro. Ilaa hadda waxaa kaaga daran raggii Soomaaliyeed in loo soo diray malakumowd oo dadka loo soo diray halkan dibadaha maree hebel bay isku dilhaya. 400 oo wiil ka badan baan u malaynahayaa, Kanada ka badan baa nooga dhimatay. Yaa dilay? Ree hebel baa dilay. Ree hebel ma dilin. Qoryo inta isku qaataan, wiil walba qorto intaa la egta, wax lasoo baray, laga yaabo waddanka inuu ku dhashay, wax bartay, balaayo unbaa dafaysa, qore buu qaadanaya, bababa, timeka baa ka dhammaaday, yaastoki. War dadka carruurtooda iyo reerooda de waa xanaaqa. Anigu hadda maalinood marka fiidiyoyada ilmaha wax la yaalay markii la arko, Caisha la dilay markii la dhaho, hooyana Ilaahay qadartiisaba waa hilmaamay, cirkaasaan u boodi, markaasaan taan aragta aan dhigeen, subxaan Allah. Laakiin the realitygu waxay tahay no one can kill no one. Qofku dili karaa ma jirto. Anay highway gaari intuu igula rogm, intuu gaari barafka ila fakaday ayuu saa isaga daba wareegay. Waxaa la yidhahdaa Yellowhead Trail, meel magaalo Grand Prairie la dhahaa ka markaa magaalada saa usoo galaan, meel istaagan dhaqaaqsan yuu saa ila wareegay. Maxay ahayd? Ilaahay casaa wajal aan kugu dhaartay, afar tareelana halkaasay u socotaa waddada, waa afar xaggaa u socotay, afar halkaa u socoto. Ilaahay markuu saa ila wareegoon kantarool waayu iska daba wareegay, ayuu bir wuxuu igu aadiyey meesha birta u dhaxaysa, meesha bridgeka baa ka koreeyey, bir dhagaxa la dhisay oo u dhexeeya labada wado, dhagaxaas ay soo celiyey. Airbag intuu soo baxay buu halkaa qabsaday. Nabrihii iga soo gaaray ilaa hadda waa igu yaalaan. Waa ka dhaqaaqda, waa ka jajabtay. Qof kasta dadkii afkiya gacanta waa baraf, gawaarida lama joogi karo. Taraagaas hoosta igala kale kan i dambeeyo kuwa socdana waa dili kareen. Ilaahay baa i badbaadiyey, tayadii baan galay. Waxaan kaloo idinka sheekeynaya, anuu mataan baanahay. Mataantaydu 40 minute bay nooleed. Labadayaduba waa dhalanay, nolol baan ku dhalanay, banaankaa nimid. 40 minute yay nooleed. Zaynab baa la dhihi jiray, anna Canab baa lay dhahaa. Hooyada markastaan ay ugu yadaysaa, waxay tirahdaa, "Bilaay, adaa ku seexatay gabadhe, adaa ka weyn adoo ku seexatay." Qadarta Alle taasaan idiin sheegayaa. Mataantaydina 40 waxay dhalanayd, 40 minute, 40 minute bay nooleed. Ana waxay aragteen maanta ayeeyo intaan hooyo dhaafaan ayeeyo gaara 50 sano. Ilaahay bay mahada u sugnaatay. Ilaahay arrinta aad baan uga fakeray markaan yaraa. Waay Ilaahay ama noo wada qaadan waaye ama noo wada dayn waaye, waa qorsho asagu ka wato, isagaa ogson. Dadka mataan, qofku markuu mataan yahay aad buu qofka mataanka ah jirkiisu u tabaa. Maxay ahayd? Lonely baad dareemaysaa, missing baad dareemaysaa hadduu mataankaagu dhinto. Qofka le qofkii mataanaa garanay cibaada aad baan marka, especially markaan yaraa, mar walba Ilaahay waxaan wareysan jiray iyada hadduuna soo celin karin inuu anigana ii geeyo ka haysto. Ifan haddaydaan isla soo korin, qofka mataanuhu waxay haystaan connection, wax Ilaahay u sameeyey isku xiran yihiin. Ilaahay ayadana waa qaaday, anigana waa isoo reebay. Asagaas wuxuu ka wato og, sababtuu ka wato asagaana sidaas yeelay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idiin sheegaya, Alla casaa wajallaan idinku dhaartee, yaan waxaa laynagu cabsiin, yaan laynoo sheegin. Waxa weeyaan kullu nafsin daa'iqatul mowt. Subaxa dambe isbitaaladaana ka shaqaynahayay iyo meelaha dadka waayeelada. Shalay qofkii aan caawinayay maanta asagoo tagaan jiray isbitaalaha qaybta kore oo dhan meyd baa halkaa ka joogay, ma garatay? Firijaa ku yaalla meydka keliya lagu guraba u samaysan, maxay dabaq dhan baa u samaysan oo isbitaalka qaybta u koreysa in meydka lagu guro, ama ha la soo dilo, ama kansar ha la dilo, ama macgaari ha soo dilo, ama maxay ahayto meel ha ka soo dhaco, ama cudur kale ha dilo, ama heart attack ha kusoo boodo, meeshaa lagu xaraynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, kansarka iyo heart attacka iyo diyaaradaha qarrimahaya, diyaaradda Etoobiya shalay qarricmaysa waa maqlaysaan, kama duwana. Waxa weeyaan dadkan Ilaahay asagaa dilay, malakumood baa dilay. Ree hebel wax ma dilo, awood ma leh. Qabiil yaan laynagu qaldin oon la dhihin. Weligay cuqdad aan walaalahay waxaa dilay ima soo gelin. Maxay ahaytoy ree hebel, no, weligay ima soo gelin, mana isoo geli doonto, because walaalahay Ilaahay baa qaatay waqtigu Ilaahay ugu talagalay. Dad jannada ku raaxaysanaya haddaan maanta o dhan intay nin nooleed ku aaqira seegnoon isku dilno, maxaad u malaynaysaa? Oo Ilaahaygaa abuurtay halkuu ugu talagala geystay, oo laga yaabo qofkii gacan ka aqdarnu dishay, asaga qofkii kale dembigiisa qaaday, Ilaahay janno geey. War isdilkaaniya waxaanu Qaabiil iyo Haabiil baa laysku sababa, ma garatay? Waxaa laysugu sababahaya inaynu inagu wax ka baranno. Waxaan idiin sheegayaa marka, maxay tahay? Nabi Maxamed cadowgii ugu weynaayo lahaa yay ahaayeen? Reer Quraysh bay ahaayeen, waa saxaabta leynaysa. Quraysh bay ahaayeen dadku ka dhashay. Inagoon waxa weeyaan saasoo kale aynu nahay. Wixiina soo malay Aan wax ka barano. Dad walaalaanahay, dad wada dhashay baa nahay. Aabbahaa ma dili karo, qabiilna ma dili karo, qofna ma dili karo. Awlaadaada qabiil ma dili karo, qofna awoodu ku dila male. Ilaahay yaa wax dilo, asagaa wax nooleeyo. Nafta asagaa siiyey, asagaa qaatay. Dadka marka Ilaahay abuurtay aruursaday oodan adiguna ku qaadan doona haddaad caawi barri ku dambowdood aqaradaada buugu kaaga buuxsamo ood ummad Ilaahay masaakiina u nacdo oo sidaad adiguba dadkaaga loo qaaday ayagana dadkoodii loo qaaday, ka war. Ree hebel wax ma dilo. Ree hebel dadkan shaydaamiintoona lagu dhex ayaa noo isticmaalaan oo balaayo naga dhaadhiciyaan. Laakiin qof walbow wuxuu qof siyaasi yiri ha ka fekerin ama uu ku sheegay intuu meel istaago asagu isku ilaalinaye, waxaad ka fekertaa yaa nafta ku siiyey. Nafta marka horena qabiilka kuma siin, aabbaha iyo hooyadaana kuma siin, haddana kaama qaadan karaa. Ilaahay baa kaa qaatay. Adoo adigana soo xadamasaad reebel reebel u leedahay baa lagu dhihi, soo soco, time is over. Markaasaa lagu qaadaya. Xanuun maxaad ka qaban kartaa? Cunugaagi baa loo imaanaya, waxba kama qaban karta. Qof walbow naftaada ilaasho. Kula nafsin daa'iqatulmowt. Ha u cuqdadoobin qof walaalkaayo Muslim oo Soomaaliya asba dhib ku gaaray. Wasalaamu calaykum.